Warka sidaan ku hayno, waxaan maqalnay madaxweynayaashii hore oo Soomaaliya sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay kusoo wajahan yihiin Puntland maalmaha ina kusoo fool leh. Waxaan rabaa inaan halkaas laba kelmo ka idhaahdo. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shantii sano oo xilka hayay, taariikhdu hadduu madaxweynuhu hilmaamay, dadku ma hilmaame, waa wax diiwaan leh oo qoran. Intii uu xilka hayay dhibaatadii uu guud ahaan Soomaaliya u geystay waa cid waliba waa og tahay, gaar ahaan reer Puntland oo sidii loogu soo dhaweeyey iyo maaragtay wanaaggii loo sameeyey aan ogeyn markii hore uu imaanayay oo Cabdiweligaas madaxweynaha ahaa. Waxaan la socdaa anigu Garoweynta ka soo degay in dadkii garoonka aaday gabdho muran dariiqyada ilaa markii dambe oo Boosaaso uu gelayay, intaas wadadaa dheer uu maray, dariiqa loo tubnaa Gaalkacyo la ogaa sidii loogu soo dhaweeyo, markii dambe uu diyaarad ku tegey. Abaalgudkeeni wuxuu noqday inuu yidhaahdo dhalinyarada yaryarkaay oo dugsiga sare ka baxday oo duruufaha wax lagu soo baray aan ognahay, oo maadaama dalku burbur ahaa 12 sano ilmo wax la soo barayey oo nin xamaaliya iyo gabar qudaar gada iyo mid maaragtay duruufaha wax lagu soo baray aynu ognahay, ninka kala doorasiiyey saddex qodob oo halis ku ah jiritaankeenna, inay darbijiif noqdaan iyo qaadwalayaal iyo darooga in ay kooxo amni darro ka shaqeeya raacaan, inay tahriibaan oo halis galaan oo badaha ku dhintaan oo meelahaas ku baaba'aan ama Libiya lagu qabsado. Allaaba iska daa inuu scholarship iyo waxqaybtii Soomaaliya ay deeqaha dowladaha banaanka laga helo iyo waxbarashada laga helo, iska daa inuu u diro warqadii tasdiiqinta oo shahaadada ahayd buu u diiday oo maaragtay ka xaasiday. Sidaan wada ognahay, intii madaxweyne Soomaaliya soo madhay weli ma dhicin in dagaal shaashiyeed noocaasa oo jiritaan iyo jiritaanka iyo nolosha iyo isir ahaan nin noola diriray iyo jiritaan ahaan madaxweyne noola diriray oo aan Farmaajo ahayn ma jirin. Sababtoo ah raggu wax kasta laysku hayo, siyaasad kasta laysku hayo, weli ma dhicin madaxweyne arrintaa lagu sameeyey, ma dhicin. Haddee rag waa isdilaan, laakiin ninku haddii uu maatada iyo birimageydada iyo carruurta iyo xaafadaha kaa galo oo macnaha kaala dagaalamo, wax nabad laga qaato maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay meesha tan weji kuma yaal dadkii aad ilmahooda ku khamaadhay, waalidiintood qalbijabka ku riday, 5 sano oo waxbarashada iyo dhinac walba nagala dagaalamayay. Sanad walba 17,000 baa dugsiyada sare ka bixi jidhay Puntland. Isugeyn shantaas sano 100 wax dhiman bay noqonaysaa, 90 iyo meelahaas, 90,000. 90,000 oo dhalinyarada ah mustaqbalkoodii uu ku cayaaray Farmaajo. Cid kala xisaabtantay iyo cid magdhow ka qaaday iyo cid weydiisay ma jidho. Inuu maanta yidhaahdo anuu hagardaamo Soomaaliyeed ka shaqaynaya baan imaanaya oo garab ka soo raadinaya, xaashaa lilahi, isagana ceeb bay ku tahay. Annaguna haddee waxaa ka aqbali mayno oo sawiradiisa la gubo iyo in lagu mudaharaadaba waa ka soo horeysa haddii uu caqli leeyahay. Sidaasaan oran lahaa.
Haddii uu yimaado magaalada Garoowe, bal maxaa dhici karo, maxaad samayn doontaan?
Wax kasta waa dhici karaan. In lagu mudaharaado laga hor yimaado 100% dadku, taasi waa wax caddaan ah oo muuqata, sababtoo ah dadkii qoys ama guri aysan saameyn ku yeelan arrintii dhalinyarada maaragtay ciyaalka u diiday shahaadada, waalid iyo dhalinyarada, sababtoo ah waxay qalbijab ku noqotay oo xataa dadkii ka niyad jabeen dhalinyaradii waxbarashadii, maadaama iyadoo hantidooda waalidku ku bixinayay oo jaamacad dabadeed ugu diri lahaa, dawladdii dalka xukuntay oo qaranka ahayd oo mas-uulka ka ahayd hadday u diiday shahaadadii, warqad yaroo la saxiixayo oo aan cidna dhibaato ku hayn, qof waliba wuxuu is yidhi waxaad baranaysid haddee maxaad wax ka baranaysaa, berriday taas kugu dhacaysaa. Inkastoo hadda dawladda jidha aysan caqabad nagu noqone, maaragtay dhalinyarada Puntland kuwa kaloo Soomaaliyeed la mid yihiin. Waxaa laga fili karaa marka Su-aashaadii weydiisay in haddee mudaharaad lagaga hor yimaado oo uu ku ceeboobo oo waxaan ka hadlayaa soo baxaan baa imaan doonta oo laga filaya.
Waxaa la sheegay sidoo kale madaxweynaha ee maamulka Puntland iyo madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif in halkaasi kulamo ay ku qaadan doonaan, maadaama madaxweynihii ay la kulmayaan, soo caqabad ma naqanayso in mudaaharaad aad ku samaysaan arrintaasi? Soo dhibaato kama dhalan karto?
Haddee arrintaas annagu madaxweynaha Puntland doorashadu markay dhacaysay qaranku hadalkiisii waa wada ognahay oo 3 sano Farmaajo ayaan la dagaalamayna buu yidhi, dhibaatadii uu nagu samaynayaana ka dagaalamayna, annaguna garab ugu ahayn. Meel ay ku heshiiyeenna ma ogeyn, oo hadee iyagu hadday danahooda ka heshiiyeen gaarkaa, annagu dadkii shacabka ahaa oo reer Puntland arrintaasi meesheedii bay u joogtaa. Marka annagu haddeer arrintaas hoos ahaana ugama warhayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo ka warhayaa dadka shacabka oo Puntland inaysan maanta wax wanaaga iyo wax karaama midna u hayn ninkii dhibaatada u geystay oo arxandarrada ah oo aan wax aqbali karaa jirin oo mas-uuliyad darrada ninkii sameeyey shalay inuu maanta soo aado oo garab ka soo raadshaa, waxaan u arkaa inay tahay wax isagana aan u suuroobi doonin, dada kalena aqbalayn. Dadkuna hadda xor weeyaho, rabitaankooda dadku hadday muujiyaan haddee cidina ma caburin kadho mana hor istaagi kadho. Taas sidaasaan kaa leeyahay. Dhib anigu haddeer annagu dhib dooni mayno mana rabno, laakiin dadku xor weeye oo aragtidooda iyo rabitaankooda xor bay u yihiin. Cid aan dan u hayn horeyna u dhibaataysayna soo dhawaysan maayaan mana rabaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.